بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa in aan halkan kusoo gudbiyo macluumaad ku saabsan kansarka, waxa keena iyo daaweyntiisa. Waa fariin guud oo ku socota bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dhakhaatiirta af Soomaaliga ku hadasha. Dhakhtarku waa qofka loo aadayo talo caafimaad iyo daaweyn cudurro intii uu awoodo. Sidaas awgeed, haddii dhakhtarku uusan ka warqabin laftigiisu ama uusan haynin macluumaadyadan aan keeni doono insha Allahu tacaala, waxaa waaye isaguna tale ma dhiibi karo. Qofkii bukaanka ahaana sidii uu u baahnaa yacni talo uma siin karo. Mahmaah waxaa jirta la yiraahdo "Faaqidu shay laa yucdiih." Qofka waxa isagu uu tabayo oo ka maqan ma dhiibi karo, yacni ma bixin karo, maba hayo oo dee gacantiisaba kuma jirto. Sidaas awgeed aad iyo aad ayay muhiim u tahay in dhakhtarka laftigiisu uu ogaado macluumaadkan. Walow aan isleeyahay dhakhaatiir badanna way ogyihiin, kuwo kaloo badanna ma oga. Sidaas awgeed waa arrin u baahan in la isla wada fahmo, laga wada shaqeeyo, danta bukaankana loo wada adeego. Maxaa yeelay dhakhtarka si gooni ah mas-uuliyad gaar ayaa saaran, la rabo ayadaas laftigeeda amaam Allahi inuu ka soo baxo oo uusan fiirin keliya asagu waxa uu yaqaano keliya ama qaabka uu u yaqaano ama qaabka dad kale u yaqaanaan, laakiin uu ogaado mar walba in ay jiraan waxyaabo kale. Waayo cid cilmiga soo koobtay ma jirto. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qof cilmi soo koobay ma jiro. Qof kasta oo is yiraa professional ayaad qeyb ku tahay, waxbaa ka maqan. Waxaas ka maqan ama dhakhtar kale oo asaga lamida ayaa macluumaadkaas haya, ama qof kale ooba ka baxsan fieldigiisa ayaa hayn kara. Sidaas awgeed in macluumaadka la isdhaafsado, laga wada faa'iideysto, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha halkan aan kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala waxaa ugu muhiimsan shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa su-aal oo ah: waa maxay kansarku? Qodobka labaad, ma la daaweyn karaa? Qodobka saddexaad, tirakoob kaalinta cudurrada bani aadamku u dhinto, xaggee ayuu kansarku uga jiraa? Maxaa keena kansarka? Waa qodobka afaraad. Kan shanaad, siyaabaha kala duwan ee loo daaweyn karo kansarka. Haddii aan ku hormarno su-aasha koowaad, waa maxay kansarku? Kansarka waxaa la yiraahdaa waa unugyada jirka oo si aan caadi ahayn u bata. Waxaa samaysma markaas buro. Wixii markay bataan buro ayaa samaysmaya. Burada waxaa loo qeybayaa mid xun iyo mid fiican. Midda xun ayaa marka lagu magacaabaa kansar. Xumaantu waa in uu kansarkaas, unugaas kansarka, uu ku fido unugyada la dariska ah ama uu tago meelo kale oo ka fog asaga, yacni oo uu markaas labadaba waxyeeleeyo, dhibaateeyo. Waxaa jira kansar aan buro samaysan, sida kansarada dhiigga ku dhaca oo ay kamid tahay leukemiyadoo kale. Yacni kansar walba buro qasab maaha marka inuu noqdo, laakiin inta badan waa buro. Su-aasha labaad haddii aan usoo noqono, kansarka ma la daaweyn karaa? Kansarka waa la daaweyn karaa. Sidee loo daaweyn karaa? Waa waxyaabaha aan gadaal kusoo sheegi doono insha Allahu tacala ama aan gadaal ka sharxi doono biidni illahi tacaala. Arrinta saddexaad oo ah kansarku xaggee ayuu uga jiraa kaalinta cudurrada caalamka loo dhinto oo bani aadamku ay u dhintaan? Waxaa ayadaas la xiriirta su-aal kale oo ah, oo badanaa hadda waayadan dambe Soomaaliya la isla dhex maro, oo la leeyahay kansarkii wuu soo batay, sidii hore inuu ka badan yahay ayaa la moodaa. Ma waxaa sababay, yacni ma kansarkiyaa soo batay ficlan oo tir ahaan usoo batay, mise aaladahan casriga oo hadda wadanka kusoo batay, oo ha ahaato xagga laboratoryga, ha ahaato xagga sawirada caafimaadka oo la qaado oo MRI-ga, CT scanka, ultrasoundka, saas oo kale, Miyaa keenay, yani baaritaanadaas casriga miyaa fududeeyey in kansarkii la ogaado, mase cudurkan awalba wuu soo badanayo, ficlan wuu soo batay? Su-aashaas badanaa waa la isweydiiyaa. Haddii aan fiirino tirakoobyada caalamka, waxaa la sheegaa in 1900-kii kansarku uu qiyaastii ka ahaa cudurada loo dhinto 3%. Sanadka 2000 waxaa la sheegay inuu ahaa qiyaastii 22% cudurada loo dhinto. Macnaheed halkaas waxaad ka garanaysaa aad inuu u siyaaday 100-kaas sano. Sanadkan 2020-ka dhammaadkiisa waxaa la filayaa inuu 30 gaaro ama uu ka bataba, waa sida la saadaalinayo haddii ay dhabowdo. Yacni heerka xawliga uu ku socdo qiyaastii saas ayaa la dareemayaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtaa in kansarku uu yahay cudurka labaad ee caalamka hadda loo dhinto, halka booska koowaadna uu ku jiro ama ay ku jiraan cudurada wadnaha. Qeybta labaadna waa kansarka. Qeybta saddexaadna waxaa la yirahdaa badanaa cudurada hab nidaameedka neefsiga ku dhaca ayaa number 3 soo gala. Wadamada qaar reer galbeedka sanadkii 2016-kiiba, hadda Canada oo kale, sida laga soo xigtay hay-adda Canadian Cancer Society, 2016-kii kansarku wuxuu ahaa 29.6%, yani 30%, wuxuuna ahaa number 1 cudurada Canadianku u dhintaan, halka booska labaad uu ku jiray ay ku jireen yani cudurada wadnaha oo ahaa 19.2%. Wadamada reer galbeedka intooda badan meelahaas ayay ka agdhow yihiin, ama waa number 1 kansarku ama waa number 2. Ya Maraykanka oo kale cudurada wadnaha ayaa number 1 ah, labana kansarka ayaa ah. Saddex hadda waxaaba soo galay ilaa Sebtembartii hadda lasoo dhaafay oo sanadkan 2020-ka number 3 waxaaba soo galay cudurkan COVID-19-ka la yiraahdo. Waxaan usoo gudbaynaa marka maxaa keena kansarka iyo siyaabaha kala duwan ee loo daaweyn karo. Waxaan rabnaa inaan ayaga isku dhex wadno oo fadhiyada soo socdoo dhan labadaas qodob ayay ku saabsanaan doonaan. Marka intii habba aan ka gaarno ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Sida aan ognahay, caafimaadku laftigiisu wuxuu leeyahay madaahib kala duwan, yacni dugsiyo kala duwan ayaa looga soo kala baxaa. Dugsiyadaas marka haddii aan xigmad ahaan soo koobno, waxaa loo qaybiyaa saddex: laba asal ah iyo mid dheeraad ah. Midda koowaad waa midda hadda loo yaqaan conventional medicine, ama dadka qaarna u yaqaanaan school medicine. School medicine waa system dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo farmasiistiga iyo therapistyaal kaleba ay u daaweeyaan calaamadaha sida qandho, maxaan ku irahdaa, xanuun saas oo kale, ama cudurada, ayagoo isticmaalaya waxyaabaha drugska lagu magacaabo oo ama synthetic ah ama qaar xataa laftigooda laga sameeyo waxyaaba dabiici ah, shucaac ayagoo isticmaalaya iyo qaliin. Saas ayuu conventional medicine wax ku daaweeyaa. Waxaa marka loo barbar dhigaa conventional medicineka wax loo baxshay alternative medicine, oo laga wado yani kaas ayay bediil u tahay. Ya alternative medicine marka waa wixii weligeed soo jireenka ahaa, ummaduhu kusoo dhaqmi jireen. Wuxuuna wax ku daaweeyaa kow cuno, cunada caadiga ah oo qofku isticmaalo, bani aadam weligu isticmaali jireen, baahiyahooda kamid aheyd, noloshooda kamid aheyd. Cunadii marka waxay isugu jiri kartaa cuno xayawaan ka timid iyo mid geeda ka timidba. Marka geeduhuna ayagoon qaar waxaa jira aan cuno ahaan loo cunin, laakiin daawo ahaan loo cuno keliya, oo xilligii qofka uu jirado keliya oo isticmaalo, wixii kalena cunadii ay galaan. Waxaa jira malab oo kale oo ka yimid geedaha iyo shinidii oo labadiiba ay saas isu weheliyaan. Waxaa jira minerals caadi leh oo yacni dabeecada laga helo, cusbooyin kala duwan oo ayaguna minerals dhinac kasoo geli kara. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo haddii aan muslimiin nahay number 1 noo ah waxaa kamid ah Qur-aanka kariimka, qofku inuu Ilaahay baryo, u tawaaduco, duceysto, sadaqooyin la baxo iyo waxyaabo kaloo badan oo noocaasa.
Qaabo kaloo badan caalamka waa laga isticmaalo oo halkan aan kusoo wada koobi karin, laakiin waxala wixii conventional medicine kasoo hara ayaa waxaa la iska yirahdaa marka magacaas alternative-ka. Dabcan xoogaa haddii si loo fiiriyo waa iska yani erey bixin la isticmaalo oo hadda xoogaa aad moodo dadka inay iska aqbaleen, laakiin markii aan anagu Islaam ahaan, yani Muslimiin ahaan aan fiirino, yani anaga ma dhihi karno wax nagii alternative ah, kuwa naga yaaba inay asal noqdaan la rabaa. School medicine ama conventional medicine ay ahaydba in asaga alternative lagu magacaabo, maxaa yeeley asagu waa wax xiliyo gooniya la isticmaalo oo lagu saxayo markaas dhibaato yar oo timid, laakiin shayga asalka oo mar walba qofku uu la macaamilayo waa cunadii oo yani noocyo kala duwan oo geedihii iyo xayawaankii iyo kulli ka timid. Marka asaga ayaa iyo Qur-aankii iyo kulli ayaga ayaa asal ah oo xilli walba aad la tacaamulaysaa, way yartahay inta aad waxyaabaha kale la tacaamulaysid. Okay, labadaas waa labo laba dhinac kale taagan. Waxaa jira marka dariiq saddexaad ama madhab saddexaad oo leh waxaan isu keenayaa labadoodaba oo waxaan ka faa'iideysanayaa wanaagga conventional medicineka iyo alternative medicineka, labadaba waa isticmaalayaa si qofka bukaanka aan ugu helo meeshii ugu habbooneed oo markaas yacni caafimaad ahaan looga faa'iideysto. Mid walba faa'iidada uu leeyahy inta laga soo qaato, maaragtay, wixii dhibaato ku jira ka kale laga soo tago, saas qofkii marka loogu daneeyo sida ugu fiican ee uu ku caafimaadi karo ama dhibka ugu yar uu kusoo gaari karo. Waxaa jirta mahmaah badanaa ama xikmad iska guud oo la iska isticmaalo markii laga hadlayo ma alternativeka la qaataa mise conventionalka. Xikmadaas waxaa badanaa la yiraahdaa qofkii wax daaweeya ayaa saxsan, saasaa badanaa la yiraahdaa. Laakiin ayada laftigeeda waxay u baahnaan lahayd dhammaystir oo ah ayada oo aan qofka bukaanka ah dhib loo geysanaynin ama dhibka ugu yar loo geysanayo markaas si kii ka weyna uu uga caafimaado. Tusaale, haddii qof lug uu ka jirado oo dhakhtar uu yiraahdo ilaa jilibka waa inaan gooyo, dhakhtar kalena uu yiraahdo maya, jilibkan la goyn maayo, laakiin waxyaabo kalaan siinaya, ama alternative ha ahaado ama xataa dhakhtar kale oo caadiya oo conventional medicine ha ahaado, uu yiraahdo lugtaas saasaan ku daaweyn karaa, sidiina uu ku daaweeyo qofkaas bukaanka ah, marka lugtii waa u badbaaday. Dhakhtarkii horena mushkiladii taagneed oo lugta haysatay wuu xaliyey, laakiin wuxuu ku xaliyay inuu lugtii gooy. Kanna lugtii wuu badbaadiyey, lugtiina waa daaweeyey. Marka labadooda isku mid ma aha. Marka mar walba qofka wax xaliya ma ahane, waa qofka wax xaliya isla markaasna aan dhib geysan ama dhibka ugu yar bukaanka u geysta. Waxaan halkan ka gelaynaa marka school medicine siduu u daaweeyaa kansarka, maadaama ciwaankanagu uu kansar ku saabsan yahay. Siduu u daaweeyaa? Wuxuu isticmaalaa wax la yiraha qalliin, wuxuu isticmaalaa wax la yiraha chemotherapy oo chemical sun ah la siinaayo qofka, oo weliba badankeedu cytotoxic la yiraahdo oo unugyada nool ay dishaa ya. Radiotherapy ama radiation therapy oo shucaac lagu furaayo isla unugyadii saas lagu dilaayo. Waxa la yiraahdo immunotherapy oo difaaca jirka ayaa la xoojinayaa. Waxaa jira xataa hormone therapy waxay dhahaan ama anti hormonal therapy oo ayadan hormono la isticmaalayo, iyo waxyaabo kaloo yaryaro dhowr ahoo hadda aan kulli halkan kusoo wada bandhigi karin. Intaasba waa la isticmaalaa. Qaliinka iyo immunotherapy labaduba waxay beegsadaan unugyada kansarka. Macnuu haddii qofka la qalaayo, intii kansarka ahayd ayaa laga qalayaa. Dabcan in waxyaabo kale raacaanna way dhici kartaa, waayo sababtoo si looga baxo xuduuddii kansarka waa in hilib kaloo caadiyana lasoo jaro intii suuragala oo aan dhib badan keenaynin, si loo dhihi karo kansarkii waa la wada saaray. Immunotherapy isaguna waxa waaye markii qofka difaaciisa la dhiso, farsamada la isticmaalay gadaal ayaan kasoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxa waaye difaaci jirka ayaa wuxuu weerar ku qaadayaa kansarkii keliya, jirka caadigaana ma taabanayo. Laakiin chemo and radiotherapy labaduba waxay wada beegsanayaan unugyadii kansarka iyo kuwa caadigaa labadaba.
Ma kala yaqaanaan kana kansara, kana maaragtay jir caadi ah, ma kala yaqaano. Waa kiimiko, waa shucaac, isku si ayay unugyada u beegsanayaan. Unugyada badanaa ay dilayaan waxaa kow ka ah unugyada dhiigga sameeya ee dhuuxa ku jira. Dhuuxa waa meesha unugyada dhiigu ay kusoo sameysmaan. Unugyada maaragtay markaas qofka haddii dee difaaciisii iyo qaabkii dhiiggiisii o dhan uu baaba'o, waxa waaye difaaciisi yaa baaba'aya, cudurro kale ayaa kusii dhacaya, iyaga in laga daaweeya haddana rabaan. Timaha ayaa qofka ka duulaya. Unugyada kaleo ama afka ama qeybtan dheefshiidka ama qeybta taranka, waxaasoo dhan dhib ayay u geystaan. Kuwo chemotherapyda qaar kamid ah, chemotherapyga qaar kamid ah ama kiimikadaas qaar kamid ah, waxay xataa dhib weyn u geysataa wadnaha, keliyaha, sambabka, maxaan ku iraahdaa, nervous systemka, yani neerfaha, ya waxyaabo tiro badan. Yani meel ay ka tegeyso way yartahay ayaa la dhihi karaa, oo maadaama ay unug nool dilayso. Unug nool haddii jirka o dhanna waa nool yahay bini aadamku. Chemo and radiotherapy waxaa la yihahdaa labaduba waa carcinogenic, yacni ayaga laftigooda ayaaba kansar ka dhaliya, labadooduba ayaga ayaa kansar ka dhaliya. Markaas waxaa looga jeedaa ma aha kii hore oo lagaa daaweynaye, mid cusub ayay dhalin karaan. Badanaa meelaha qaar waxay ku qiyaasaan 10% ilaa 20% in ayagoo kansar cusub ay dhalin karaan. Marka waxaa la yihahdaa secondary cancer ayuu sababay ama ayay sabatay daaweyntii hore. Waxaa jira tirakoobyo la sameeyo caalamka oo la fiirinayo qofka markii kansar uu ku dhaco oo lagana daaweeyo ilaa 5 sano meeqa qof ayaa gaarta. Waayo waxay leeyihiin haddii 5 sano qofku gaaro, ilaa iyo xad waxay u badan tahay qofkaas inuu kansarkii ka badbaaday oo uusan mar kale soo noqon. Waa arrin aada loo fiirsaday, badanaa saas ayay u dhacdaa qiyaastii markii loo fiirsaday, laakiin gebigeedna sax ma wada aha, waayo waxaa jira dad badan oo ayaga laftigooda 10 sano, 20 sano kadib isla kansarkii hore oo laga daaweynaya uu kusoo noqday. Ma aha mid secondary ah. Waxaa jirta marka daraasad la sameeyey 2004-tii oo laga heli karo PubMedka qofkii u baahan, ciwaankeeduna uu yahay "The Contribution of Cytotoxic Chemotherapy to 5 Year Survival in Adult Malignancies". Macnaha waxaa waaye chemotherapydaas unugyada nool disha kaalin intee la eg ayay ka qaadatay in qof kansar laga daaweynayay oo dadka waaweyn ah cimrigiisu inuu gaaro 5 sano. Yani shantii sano qofka waa uga badbaadaya cudurkan, qeyb intee la eg ayay ka qaadatay chemotherapydaas oo cytotoxiga ah. Daraasadan waxaa lagu fiiriyey 22 nooc oo kansar ah oo dadka waaweyn markaas laga daaweynayay. Daraasadana waxaa laga sameeyey laba dal, waa Maraykanka iyo Australia. Maraykanka dadka daraasadaas lagu sameeyey waxay gaarayeen 154,971 qof, halka Australiana ay gaarayeen 72,964. Isugeynta guud waxay isku noqonaysaa 227,935 qof oo daraasadan lagu sameeyey. Tirada intaas la eg oo ah 227,935, 5,900 oo ka mid ah dadkaas keliya ayaa ay daraasadan waxay leedahay ay chemotherapy wax u tartay. 5,009 markii loo fiiriyo 227,935 qof, waxay noqonee 2.2%. 2.2% maxay ka dhigan tahay? 2.2% waxay ka dhigan tahay, yacni haddii 50 qofood maanta ay bad galaan ama kalluumaysata ha u aadaan, yani jilaabasho, ama ha u aadaan dabaal, ama wax un kaloo lamidaba ha u aadaani, 50-kaas qof oo badda gashay, haddii 50-kii gashaba hal qof soo noqdo oo.
Oo 50 kale ay gasho, hal qof soo noqdo, intii kalena ama baddu qaado ama libaaxyo cunaan, libaax badeedku cuno. Waxaan u malaynaa baddaas inaan mar dambe la galeen oo qof walba looga digi lahaa, ka jooga la dhihi lahaa. Wax walba oo yacni qof bini aadana uu ku qancin karo dadka kale oo dhan in la adeegsan lahaa si loo yiraahdo war waxaasaa gelinina. Marka tan arrintii kale ayay lamid tahay, 2.2% keliya ayay qeyb ka qaadatay, iyadoo la ogyahay dhibaatooyinka tirada badan ee ay jirka bini aadamka u geysanayso oo dhan. Waayo, sida magaceeda ka muuqataaba, cytotoxic la yiraahdaaba, unugyada nool ayay sun ku tahay. Okay, 2.2%daas waxaa laga goynayaa mee cudurada qaar oo kansarka ah oo chemotherapydu ay anfac gooniya oo leedahay oo yacni ay uga fiican tahay kuwa kale. Waxaa ka mid ah kansarka dhiigaga ku dhaca ama kansarada dhiigga ku dhaca oo ay ka mid tahay leukemiyada, lymphomada, myelomada. Weliba si gooniya lymphomada ayay aad usii anfacdaa, iyo kan xiniyaha ku dhaca ya. Marka markii kuwaas laga gooyo xataa waxaa la dhihi karaa 2.2diiba oo waxtarka ahayoo lasoo sheegay waaba kuwaasba, inta kale waxa soo haraya male, waa eber. Marka faa'iida darada chemotherapydu ay leedahay ee halkaas ka muuqata. Waa daraasad oo yacni caan ah, ma aha daraasad oo qof oo iska sheegtay. Qofkii rabana halkaas ayuu ka heli karaa si uu qanco. Waxaa kaloo jira hay'ad la yidhahda Munich Cancer Registry oo kansarada iyaduna diiwaan gelisaa. Jarmal ayay ku taala, magaalada Munich. Waxaa horjooga ka ah nin la yidhaha Professor Dr. Dieter Hölzl. Team toddoba ah ayay ahaayeen, ilaa 70 clinic datadooda ayay iyaguna aruuriyeen muddo 20 sano ah. Daraasadaas 2005tii ayaa waxaa lagu soo bandhigay joornaalka dhakhaatiirta ee loo yaqaano Deutsches Ärzteblatt, ama English ahaan hadii loo bedelo la dhihi karo German Medical Journal. Ninkaas wuxuu fiiriyey afar nooc oo kansar ah. Kan koowaad waa kansarka naaska ku dhaca oo dumarka ee haddana gaaray xaalad metastasis ah, yacni meeshii horuu jooga waa ka tegey, naaska hadduu ka bilaabmay ama beerkuu gaaray ama sambabkuu gaaray ama keliyuhu gaaray ama maskaxduu gaaray, kansarka noocaas ama qanjiro iyo meelo kale uu gaaray, noocaasay fiiriyeen. Noocaas metastasiska ah keliya ayay 20kaas sano daraaseeyeen. Gabagabadii daraasadan waxay noqotay "No improvement of life expectancy in the past 2 decades", yacni wax horumar ah lagama gaarin xagga cimri dheerida 20kii sano ee lasoo dhaafay. 20kaas sano marka waxay ahayd 1980kii iyo 2000 inta udhexeysay. Haba yaraatee wax horumar ah lagama sameyn, wax cimri dheeri ah lagama helin. Waayo, marka haddii uu metastasis gaaro, badanaa waxa keliya oo aadka loo isticmaala waxay tahay chemotherapy. Radiationka meesha wuu ka baxayaa inta badan, marka qaliinna maba jiro. Marka chemotherapydaas ayaa soo haraysay. Chemotherapy marka wuxuu yiri "No improvement of life expectancy", yacni wax cimri dheeri ah oo laga helay haba yaraatee ma jirto markii la fiiriyo daraasadaas 20ka sano dadkii bukaanka noocaas ahaa. Bal wuxuu sheegay in 20kan sano oo hadda daraasadanu ay aadka u baartay, haddii loo barbar dhigo 20kii ka horreeyey, uu 20kan dambe 2 bilood ka cimri yaraa. Yacni 20kii sano hore ayayba dadku 2 bilood cimri dheeraayeen, ayadoo weliba lagu doodayo in xiliyadan dambe chemotherapy casriyowday, qalabka wax lagu baarayey oo yani horey loogu sii ogaanayey dadka inay maaragtay yani kansarkii inay qabaan iyo in kale, wixii o dhan isbedeleen, yani horumar badan laga gaarin. Daraasadan waxay leedahay xataa isbitaalada qualitygoodu xataa wax saameyn ah oo ay ku leedahay haba yaraate ma jirto. Macnuhu isbitaalada qaara lais yirahdaa kana ka fiican, kana ka casrisan, kana ka horumarsan, kana ka dhaqaatiir fiican, waxaas o dhan wax saameyn ah ma lahayn ayuu leeyahay. Xataa waqtiga cudurkan la ogaaday wax saameyn ah kuma yeelan ya. Marka wax isbedela haba yaraatee ma lahan.
Saddexda kaloo iyadana la fiiriyay waxaa ka mid ahaa kan oo mindhicrada ku dhaca, sambabka midka ku dhaca iyo prostate-ka. Wax oo dhan isla areadaas ayay wada noqdeen, yacni inaan horumar badan laga gaarin 20kaas sano ee lasoo dhaafay. Dii wixii ka horreeyena waaba iska caddeedba. Markii kooxdan ay daraasadan sameeyeen ayaa joornaal usbuucla ah oo kan Jarmalka ugu caansanaa ah oo Der Spiegel la yiraahdo ayaa 4tii bishii 10aad 2004tii wuxuu ku soo qoray page-kiisa koowaad ciwaan aada u weyn oo uu leeyahay "Giftkur ohne Nutzen". Macnuhu waxaa laga wadaa daawadii sunta ahayd oo aan wax faa'iide ah haba yaraatee lahayn. Qofkii xoogaa English ahaan u raba, qiyaas ahaan haddii la turjumo waxay noqon kartaa "Poison cure without benefit", poison cure without benefit. Ya waa sun la isku daaweynayo laakiin wax faa'iide ah aan lahayn haba yaraateen. Wadamada reer galbeedka hay-ado badan oo kale ayaa soo saaray daraasaad kuwan lamid ah oo ka agdhadhow, oo qolo walba ay cadeyne in maaragtay horumar weyn aan laga gaarin, iyadoo weliba lacago aada u badan la geliyey cilmi baarista kansarka. Dadka aadka ula socda warbaahinta caalamka waxaa badanaa la maqlaa haba in successful cancer therapies ay soo baxeen, midba midka ka dambeeya. Usbuuc kasta haddaadan mid maqal, laba ama saddex waa laga yaaba inaad maqasho. Iyo daraasaadkan hadda aan soo sheegnay oo tilmaamaya inaysan anfac badan wixii lahayn, waxaa la isweydiin karaa xaggee ayay iska qaban la-dahay. Waxaa jira nin oo cancer specialist ah, yani oncologist Jarmal ah, Professor Dr Friedhelm Herman, iyo haweeney la shaqeyneysay oo iyadana la yiraha Professor Dr Marion Bracht. 1997dii ayaa yani waxay aada daraasaad ugu sameyn jireen hay-ado badan oo Jarmala iyo kuwo kale oo caalamka ah, yani daraasaad kansar ku saabsan iyo waxaasoo dhan habba loo xil saaraa inay kasoo tala bixiyaan. Marka nin aada caan u ahaa Jarmalka si fiican looga yaqaano iyo international ahaanba. 1997dii ayaa waxaa soo baxday in daraasaadkiisa qaar ka mid ah ay yihiin kuwo wax la isdaba mariyey ay ku jiraan. Adigu maxkamado iyo waxbaa ka dhashay arrintii. Ugu dambeyn hay-adda cilmi baarista Jarmalka ayaa guddi aqoon-yahanaha u saartay si daraasaadkii professorkaas aada maaragtay loo kala dhigdhigo oo la fiiriyo waxa ka qaldan. Sanadkii 2000 ayuu guddigaas wuxuu soo saaray in 94 daraaso oo ka mid ah daraasooyinka uu professorkaasu sameeyey ay ahaayeen kuwo manipulated ah, oo yacni sidii la rabo loo dhigtay si loo qurxiyo ama bulshadaas maaragtay ra'yul caamka loo qaldo. Marka wixii oo dhan sidii ayagu ay u rabeen ayay ka dhiganayeen daraasaadka. Marka arrintaasna waa la xaqiijiyey oo hay'addaas cilmi baarista Jarmalka ayaa ku xaqiijisay. Waxaa kaloo jira xarun kansar oo ayadan la yirahdo McGill. 118 dhakhtar ayay waxay u direen questionnaire oo ay leeyihiin bal waxaad nooga soo jawaabtaan heerka aad ku kalsoon tihiin daawooyin lix ah markaas oo chemotherapy ah oo kala duwan oo ay isticmaali jireen. Waxayna ahaayeen dhakhaatiir kansarka oo sambabada ku takhasusay. Marka lixdaas ilaa heerka ay ku kalsoon yihiin in ay kasoo jawaabaan, iyo haddii ayaga kansar uu ku dhici lahaa daawadaas ma isticmaali lahaayeen mase ma isticmaaleen ama miday isticmaali lahaayeen. 118dii waxaa kasoo jawaabtay 79 keliya. 79kii 64 ka mid ah, waa 86%, yani 64 79ka ka mid ah, 86%, waxay yiraahdeen inaysan marna isticmaaleen chemotherapydaas, gaar ahaan xataa midda lagu magacaabo cisplatinum. 58 ka mid a 79kaasna waxay aaminsan yihiin, sida ay sheegeen, in daawooyinkan ay isticmaalayaan aysan marna isku daaweeyin ayaga, sababtuna ay tahay waxtar la-aan Iyo heerka sunnimadeeda oo aada u sareeya. Labadaas arrin buu isku darsatay. Sidaas awgeed marna ayagu ma ogolaadeen in chemotherapydaas ay isku daaweeyaan. Waa dhaqaatiirta ayagu dadka ku daaweynaya chemotherapydaas ayaa warbixintan sheegaya. Waxaa jira dhakhtar oo Turki ahaa oo la yiraha Professor Doctor Shaaxin iyo xaaskiisa oo la yiraha Tureji. Dhalashadooda asal ahaan Turki ahaayeen, dhalashada Jarmalkana way qaateen. Marka waxay ka shaqeyn jireen isbitaalada kansarka lagu daaweeyo. Muddo markay arkeen qaabkan hadda school medicine oo u maro, ayay waxay go-aansadeen in ay keenaan farsamo kale oo aan ahayn qaliinka, chemotherapyda, radiotherapyga iyo wixii lamid ah. Way dadaaleen, wax badan ay isku dayeen, shirkad ayay dhiseen. Waxay soo sameeyeen qaab immunotherapy ah oo kansarka lagula dagaalami karo, laakiin qofka yacni dhiiggiisa laga qaadayaa, kansarkiina waa la fiirinayaa, labadaba si aad details ayaa loo baarayaa. Kadibaa waxaa la badinayaa unugyada qofka bani aadamka ku jira kuwooda markaas nooca kansarkaas ugu dagaalka badan. Kadib marka qofka dhiiggiisa markii laga qaado, wixii loosoo habeeyo, wixii lagu durayaa, kadib jirka ayaa la dagaalaya, difaaciisii jirka ayaa wuxuu la dagaalaya kansarkii. Saas ayuu ku guuleysteen in kansarka lagu daaweyn karo. Shirkadoodiina shirkad caana ayayba noqotay. Koley waagii dambe waaba laga gatay. Qeybo kale oo shirkadoodii kamid a ayagaba oo arrimahan difaaca jirka ee ku saabsan iyo hadda waxayba ku guuleysan rabaanba tallaalkii oo COVID-19-ka ayaa laga yaabaa. Jarmalka qolada ugu horeysaba hadda ayaga waaye sida la sheegayo. Marka yani kuwaana waa ku guuleysteen. Waxaaba la yiraahdaaba waa pioneerkii waxaa waaye oo cancer immunotherapyga hadda ninkaas ayaa ku magacaabanba. Okay, intaas waxaan uga baxaynaa school medicine ama conventional medicine sidee ayuu cancer u daaweeyaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.